Sii wada, sii qaada insha Allah am.
Aad baan horta idiin salaamaya, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa Gadabiirsay weeye raggaan halkan ku sheekaysanaya. Marka sheeko Gadabiirsay u qaasamiyaa mase waa sheeko laga qaybgeli karo? Anuu Gadabiirse maahay, marka ma ka qaybgeli karaa?
Waxa weye Axmed Ismaaciil Samatar iyo ninka waxa weye xilka ka qaaday ee nimanka jeegaanta, wixii aad ku dari karto ku dar.
Aad iyo aad baan horta idiin salaamaya. Waxaan ahay nin ka soo jeeda gobollada dhexe. Horta waxaan anigu aaminsanahay baa jira. Waxaan aaminsanahay horta Gadabiirsay nimanka la yidhaahdo maskaxdii Soomaaliya inay yihiin, maskaxdii Soomaaliya caqli iyo aqoontii inay yihiin. Nin kasta oo Gadabiirsaya meesha uu joogo ma u malaynayo maskaxan asaga asaga maskaxda laga qaataa, asaga lagala tashadaa, asaga aqoontii iyo waa macnaha haybad Alla u siiyana waa tahay. Run ahaantii dadkuna waaba u intiraafeenba, dadkaaba u intiraafay inay maskax iyo caqli yihiin, dadkaaba u intiraafay. Soomaalinimaduna waa ku weyn tahay. Maantana dalka Soomaaliya waad ujeedaan, nin walba waxa weeyaan haddii soomaalinimad la waayo oo laysku imaan waayey oo wixii iyo awooddii aan wada lahayn ay meesha ka baxday, nin walba de inuu tashado asaga ku egta. Waayo waxa weeyaan nin waliba xaafad buu goostay, nin walba xaafad buu la tegey, xaafad xaafad xukumi kartaan inaysan jirin baan qabaa, mar haddaan Soomaaliyadii iyo dowladnimadii naga dhexaysan jirin. Waxaa kaloo iisoo hartay
Aad iyo aad anu garaaca saaxiib, waa cuslaaday balku.
Ina Samatar ninka la yidhaahdo Axmed Samatar saaka wuu hadlay. Runtii horta wax badan buu isku dayay, wax badan, wax badan. Hadda waxa qaar ba waxay leeyihiin wuu hees. War biniaadamkuna waa heesaan. Hees maxaa ka macnaha? Ninka madaxda maalin walbaa la weydiiya, maxaa jacaylka ka aaminsanta, maxaa heesaha ka taqaan? Qof kasta waa la weydiiya. Qofku marka maba ahanba wax lagu jaaj garayn karo xataa ma aha. Wuu heese iyo muusig buu garaacay maba ahanba. Waxa weeyaan qofka khibradiisa markaa la wareysanayo madaxda ama aqoon-yahanka, waxa la yihahdaa maxaa ka aaminsantahay heesaha, maxaa hees.
Marka imika waxay ku xukumayaan waa heesuu qaaday miyaa?
Wax afba maaha waxaasba, luuqad xataa ma
Caqli xumada marka caqli xumada dadka kan nimanka kan jeegaanta ayay caddayn ayay tusaysaa dadka, soo ma?
Ha aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa dadka maangaabka.
Maxay tahay waa heesay? Maxay tahay waa heesaya? Maahane Ingiriis iyo Talyaani ku heesaya hadduu rabo, Ingiriis iyo Talyaani ku heesaya hadduu rabo.
Waa Chelsea hadduu doono ha.
Laakiin meeshan waxaa la rabaa qofkan muxuu aaminsan yahay in la yidhahdo, muxuu aaminsan yahay. Soomaali baan ka hadlaynaa, inaan heeso iyo inaan gabyo iyo inaan durduriyo inaan cayaar tunto ma iga bedelayso waxaan hay aniga, waxba igama bedelayso, liidarnimadeeda ma bedelayso.
Waxaa tahay baad ahaanaysaa haa friit.
Laakiin waxa weeye meeshaan waxaa loo baahan yahay ninkani wuu hadlay, wuu hadlay, wuxuu yidhi waxaa muuqata in dad muxuu ahay gobollada dhexe ay isu koobeen hawshii. Wayna muuqataa, Sool baa ka go'day oo carartay, kuwaana soo jooga. Maaha qofku haddii aan wax la wada leeyahay la samaysan, wax la kala leeyahay la samaysanaya. Hadalku waa saa, wax la wada leeyahay haddaan la lahayn, wax la kala leeyahay baa la kala qaadanaya. Marka anigu taas ra'yi intaasaan ku darsanaya, waana mahadsantihi.
Aad mahadsan. Wareer Doctor Cawil horta muxuu yidhi? Doctor Cawil inaan dhegeystaan rabay maanu dhegeysanay. Muxuu yidhi? Ma la maqlayaa horta tolo? Ma aqaan.
Haa dee muxuu yidhi wixii si wixii si qarmunaan buu Amir yiri oo de uu iska
Haa, waan ku maqlaynaa.
Waxaan isku dayaynaa insha Allah, bal in yar baan ma ku celinaa, in yar ma ku celinaa Axmed.
Meeshan may Axmed ma sheegaya, wuxuu sheegaya Amiir wuxuu sheegaya.
Doctor Cawil muxuu yidhi?
Muhiim ma aha Doctor Cawil, ninkaas waa Injineer Cawil, isagoo aragti buu qabaa, I don't know sababta uu qabo, waa inaan gadabuursiyaa, laakiin waxa adigu aad qabto un buu qabi doonaa.
Engineer Cawil muxuu yidhi?
Haa, cashirada cashirada iyo doorka, cashirada iyo doorka unbuu inoo xaysiinayay iyo jaamacaddii iyo doorkuu ka soo baxay.
Maya, waxaan rabaa Kolley hoostuu inoo fadhiyaaye, waan ka daba tuurayaaye. Waxaa jira dadka reer Awdal dad mujtamaca halis ku ah, bulshada reer Awdal halis ku ah, cirdigooga halis ku ah, caafimaadkooga halis ku ah, jiritaankooga halis ku ah, caqligoogana halis ku ah. Doctor Cawil wuxuu ka mid yahay basaasiinta mishaarka kooban qaata ee u baahan.
Garaaca inoo garaaca shaashadda kontonka inoo gaarsiiya saaxiibkaas.
Dadka qaarkood markay dunuubta galaan, qaar xadhig bay sharcigu ku xukumaa, qaar mataqaanaa masaafurin buu ku xukumaa, qaar ganaax buu ku xukumaa, qaarna aan abdal ayna dil buu ku xukumaa, dil in la dilo ayuu ku xukumaa sharcigu. Doctor Cawil markaa wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka aan anfacayn bulshada inuu ku dhex noolaado, ma anfacayo dadka reer Awdal. Ilaahay ka qabta way leeyihiin hadduu Ilaahay kolley sharci buu soo dejinayaa, kuwa shuruucdu inay xukunkiisa fuliyaan la rabo ayuu ka mid yahay. Waayo waa shakhsi ay wax darani ku duuban yihiin, weliba dhallinyara aqoon-yahana, una baa aanan lagana saari karin. Waayo waxaa jira mataqaanaa bahalkan qoriga RT5 kale hadday mar ku xanibanto xabaddu waa la tuuraa, waayo dhuuntiisaa dheer moogte.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan Doctor Cawil waa Engineer Cawil waa khatar weeyaan.
Dad keligiina maaha, dad fara badan oo reer Awdal oo noocaasaa jira.
Ni waxaa isweydiinaynaa dee aqliga waxa weeye dabcan aqliyada kala duwan unbaa wax helaa. Aqliyadan bini aadamka oo laisku geeyaa wax wanaagsan oo lamahadiyaa ka soo baxa. Maxaa sababay in inanka Gadabuursi uu aragti noocaas qabo? Maxaas leedahay?
Waa meel kooban, waa wax aad u fudud. Waxa sababay maaha aragti, waa nacayb mid inaad arkii u qaban bes, ujeed kale ma leh, ma laha isagu choice uu wax ku dooran karo. Maxaa kuu fiican, maxaase kugu xun, maxaa kugu qaldan, maxaa kuu saxan, maxaa kuu sharafa, maxaa kuu sharaf daraa? Ma ujeedkoogu dhinacaa wax kama eegaan. Waxay wax ka eegaan waxaa jira aadamaha Soomaali ama xataa reer galbeedku way leeyihin. I don't know, waxaan deganayaa anu Switzerland. Switzerland Jarmalka qolada ku hadasha iyo qolada Faransiiska ku hadasha isma jecla. Haddana iyagu Jarmalna maaha, Faransiisna maaha. Ogow, waxa weli maskaxdooda ku jira waxa weeyaan dagaalkii labaad ee adduunka Jarmalku wuxuu ku sameeyey Faransiiska baa qalbigooga ku jira. Ninka Jarmalka ku hadlaa ka Faransiiska wuxuu ku hadla wuxuu u neceb yahay inuu genetic Faransiiska ka yimid. Ka Faransiiska ka hadlaana ka Jarmalka ku hadla wuxuu u neceb yahay inuu genetic mataqaanaa Jarmalka ka yimid.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jira wax bulshada caalamka oo dhan ay nala qabto, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeduna ay nala qabto. For example, beesha Isaaq dhexdooda waxay isku hayaan baa jira, laakiinse wax dan guud ay wada ilaashadaan baa jira. Waayo waxaa idhaa laantu waa dhaxalkii awowgood, dhammaantood way ilaashadaan, iskumana qabsadaan magacaa, waxay isku qabsadaan kursiga. Kursiga way isku qabtaan iyo siyaasadda, laakiinse iskuma qabtaan magaca jiritaankiisa iyo nidaamka jiritaankiisa iskuma qabtaan. Inanka reer Awdal isagoo arkaya waxa gef iyo foolxumo ku dhacaya bulshada Awdal State, ma awoodo in uu aragtidiisu ay siiso in uu u jawaabo uu qalad u arko waxa ay dadkaas kale ka sheegayaan. Laakiinse wuxuu qalad u arkaa markuu arko mid difaacaya oo kuwa u jawaabaya sheeyaha ah, isagu wuxuu diyaar u yahay inuu weeraro kan, waayo wuxuu isku arkaa ninkan weeraray inuu ka raganimo badiyey, inuu ka raganimo badiyey oo bulshadu ay dhankiisa u badanayso. Waxaynu nahay markaa dad cover waxa ku hagoogan ilaashadaynu nahay. Qof waloo Gadabursihii shakhsiyan buu ilaashadaa cover roomkiisa, mogta waxyaala ku hagoogan, yani waxa ku xeeran. Ee innaga waxaanan jirin problemka qadiyad guud oo ina midaysa oo dan guuda, laakiinse biidni illahi kariim haddaynu yeelanaynaa oo reer Awdal qadiyadda guud ee koobaad ay yeeshaan, siduu Ingiriisku u baxay, Ingiriisku iyo gumaysigu siduu dalka uga tegey, qadiyadda koobaad een wada yeelanay waa Awdal State, waana takeli haateen guul ku gaari karno. Waa calanka iyo sumadda waxa aynu ku gaari karnaa hadafkeena iyo ujeedka.
Macnaha dabcan haa, taa lafteeda waa la qaadan karaa. Ma male mabaadii male.
Aad iyo aad.
Wuu xambaarsan yahay qofku.
Waxaan rabaa haddaa ii ogolaato hal hadal oo aan ka tegay inaan ku darsado.
Ku darso walaal, qaado.
Waxaan rabaa, reer Awdal waa badan yihiin, Ciise iyo Gadabiirsay. Horta ujeeddada ugu weyn oo hadda laga shaqaynhayaa waa in Ciise iyo Gadabiirsay la isku dhufto. Siyaasadda weyn ee hadda laga shaqaynhayo ee Awdal rabo in wax looga qabto waa in Ciise iyo Gadabiirsay la isku dhufto. Taa ka digtoonaada, hadalla badan ka bixiya. Dadka Ciise oo walaalaha tihiin oo wada dhalashadooda degan tihiin, darisnimo iyo walaalnimo ka samaysta. Waayo haddii xagga booq lagaaga furo, halkaana booq lagaaga furo, dhibaatadu way kugu adkaanaysaa. Semberi waxaa ka taxadartaa dadka kula dariska ee walaalahaya inaad wax gogol macaan u dhigto oo mar kastaba
Macnaha miiniska aqoon waxay noqonaysaa ma tallaabsan karaysa haddii kale.
Ma tallaabsan karaysid. Marka nimanka xagga idinka xiga gogol fiican oo xariira u dhiga, hadday xataa idinku qaldamaan walaalnimo ula taga ilaa aad ujeedadiina ka gaaraysaan. Waxaa la yidhi waxa weeyaan walaalka dantaada waxaa loogu seexdaa maqaar sagaaro. Waxaad samaynaysaa dantaada waxa ka weyn wax kale oo maanta lagaaga guulaysan karaana male haddaan Ciise lagugu dirin. Ka hortaga, mar kastaba gogol u dhiga, walaalnimadooda tusa. Walaalayaalow, waxa weeyaan haddii aad xaggaa dabkaaga baxo waxba ma qabsan kartid. Intaasaa idin kula talinaya.
Aad ba umahadsanta walaal. Waxaa insha Allah ku celin doonaa Axmed Ismaaciil Samatar.
Afduubay waddanka.
Quraanjoy ku quus qaado, quraanjoy.
Cidi kala soo hadashay ma jirto, ururka Ilaaha kala soo hadashayna ma jirto arrinta.
Aad iyo aad.
Marka waxaa loo qaatay inaanaan dee qiimo meesha ku lahayn, inaanaan macno ku lahayn annaga iyo dadka aanu ka wakiilnahay, oo markaa la yska dhaafi karo. Anigu shakhsiyan, Axmed Ismaaciil Samatar haddaan ahay, waxaan goostay inaanan ka qayb gelin Doorashooyinkaas sida loo dhigay waxa idinku cusubna reer Somaliland oo taasi waa inaanay noqon. Walaalahay reer Sool, in bal wakti soo socda Ilaahay tan wax dhaama uu keeno oo aynu isku soo noqonno oo markaas si dhab ah oo xaq ah loo soo miiro xaqa laysku leeyahay iyo waxaynu isku nahay si ay Somaliland u noolaato. In annaga lana afduubay, xaqa yagii la xidhay, lagu joogjoogsaday. Markaa maanta Cali Khaliif baa xabaasha ka soo hadlaya, Allah u naxariiste, dardaarankiisii xabaashu maanta ka soo baxaya. Miyaanay suurtogeli karin saddexdan urur soo maxaa xisbiyadii hore soo gaboobay ee si gooniya loogu qeexay inay iyaguna doorashada madaxtooyada ka qayb geli karaan? Miyaan ururka Hilaac lagu dari karin? Horta marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan ku celiyo sida goor walba aan ugu faano inaan anigu u dhashay magaalada Gabiley iyo waddankaa Somaliland la yidhaaho, iyo iskuulkii wax iga dhigay 8da sannadood aan ku jiray Camuud, inaan goor walba ku faano ayaan jeclahay, caawana aan ku celiyo. 11kii sannadood ee ugu dambeeyey intii waddanka aan ku soo noqday waxay i siisay wakhtiyo badan iyo fursado badan oo aan gartay, fahmayna, dhuuxayna ruuxa ku jira iyo dadnimada wanaagsan ee ay leeyihiin dadka reer Somaliland, Ceerigaabo ilaa Laasqoray, Geerisa iyo Looyacadda iyo inta u dhaxaysa. Waxaan markaa intaa raacinayaa oo hordhaciga ah inaan goor walba si wanaagsan u xusuusto amba qof qof sheekadiina dhex martay dadka reer Somaliland 11kaa sannadood oo fara badan badan ayaan ku celceliyey ummadda anigoo la hadlaya waddanka gudihiisa iyo dibaddaba in arrintaa afduubka ah ee xaaraanta ah ee musuqmaasuqu la socdo ee eexashadu ay la socoto inay tahay waxaan la qaadan karin oo markaa anagu aanaan ogolaan karin, iyada oo weliba aan la nagala tashan oo war aan la naga siin. Laakiin waxaa nagu soo noqotay in la yidhi taasi dheg loo dhigi maayo, waxaa cadaalad darrada ah ee eexashada ku jirto ee corruptionka ku jiro inay sidaa ku soconayso on cidna loo joojinay. Dee taasi nama qabato. Markaa Hilaac annagu haddii aanu nahay waxaan soo jeedinay arrin kale oo wax daweyn karta. Waxaananu nidhi haddii sidan ay tahay, miyaanay suurto geli karin saddexdan urur soo maxaa xisbiyadii hore soo gaboobay ee si gooniya loogu
Absolutely, haa, saddexdan timekoodu waa dhacay, laakiin.